Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu soo tallaabay ayax ka yimi xeebaha dalka Yemen, kaas oo soo gaadhay xeebaha galbeedka Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in ayaxaasi uu yahay mid qaangaadh ah, islamarkaasina iminka uu ku sugan yahay xeebaha gobolada Salal, Awdal iyo Saaxil, isagoo oo digniin u diray bulshada beeraleyda ah ee reer Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba ay u diyaargaroobeen inay xakameeyaan ayaxaasi, isagoo bulshadana ka codsaday in ay wasaaradda horumarinta beeraha la soo xidhiidhaan haddii ay arkaan ayaxaasi amaba uu soo gaadho. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayey waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa inoo yimi hadda ayax maxayde qaangaadha ayaa soo gudbay oo la idhaahdo swarm locust. Ayaxa qaangaadhkaa waxaanu digniin siinaynaa ama aanu doonaynaa inaanu la wadaagno warbixintiisa dhammaan reer miyiga iyo beeraleyda iyo tuulooyinka ku deedsan xeebaha dalka. Ayaxa aad arkaysaan waxaanu jecelnahay inaad nala soo wadaagtaan haddaad astaan ayaxa oo labada dhinac yalow tahay, huruud ay tahay aad aragtaan, waa ayaxii waxyeelada, waana adult, markaa waa qaangaadh. Marka inaad nala soo wadaagtaan. Hadda wuxuu ka bilaabmay oo uu yimi xeebaha Selel iyo Awdal, waxaana uu soo marayaa ama uu maray meelaha la kala yidhaahdo Ceelgaal, Karooley, Kalowley, Gargaaro Bari. Hadda wuxuu fadhiyaa oo aan hadlayo meesha la yidhahdo Cabdigeedi. Waa marka xeebaha maxayde galbeed laga hadlayo. Halkaa uu fadhiyo ugxantu ku beeraa, ugxantii buu gelinayaa. Waa meelaha ugxanta dhigtana. Ugxantaa markuu dhigto, ugxantaasu 2, 3 usbuuc ilaa 4 usbuuc bay ku dilaacdaa. Markay dilaacdo marka waa in loo diyaargaroobaa, la dul taagnaadaa. Markay hesho xaalad wanaagsan, xaalad wanaagsan waxaan uga dan leeyahay waa markay hesho cadceed ama heer kul gaadhaya ilaa 35 degree Celsius ama roob badan, biyo badan. Labadaa hadday hesho waa xaalad wanaagsan oo u wanaagsan ayaxu inay koronkortiisu dhaqso u dilaacdo. Haddii aanay xaalad wanaagsan helinna, waxay qaadataa ilaa 5 bilood inay ku dilaacdo, ilaa 6 bilood ugu badnaan ama ugu yaraan 5 bilood ama 4 bilood ayay ku dilaacdaa. Marka waynu la soconnaa dhaqdhaqaaqiisa. Wax hadda alaamigoo weyni ma jiro, khatar weyni ma jirto, laakiin waa digniin taxadar leh oo ah inuu ayaxii inoo bilaabmay, si aynu uga hortegaynana inaynu folowgeeda samayno. Dhinaca Berbera, xeebta gobolka Saaxil, iyada wuxuu ka joogaa hadda dhinaca galbeed ee Berbera dusheedaba ah. Waxaanu maxayde u soo bixi karaa xaggan koonfurta iyo buuraha oo ah xaggay beeruhu inoogu yaaleen, sida Laasadacaw oo kale iyo Daragodloo kale iyo hareeraha ku hareeraysan Biyo Guure iyo Bixin, meelahaasu u soo bixi karaa markuu xeebta hadda ka soo baxo. Marka waa u diyaargarow aynu u diyaargaroobayno xukuumad ahaan, wasaarad ahaan iyo beeraleyba. Beeraleyda waxaan kula talin lahaa uun inay sameeyaan daasadaa la tumaa ama waxay wax qaylinaya, tanaag baa la tumaa, qiiqna waa la sameeyaa intaanu idin soo gaadhayno. Hadduu idin yimaado oo uu beerihiina yimaado, taxadarka ugu badan waxa wey inaad qiiq badan shito, sida taayiroo kale intaad soo qaadataan ku shidaan, inaad qaraacdaan soundka ama qaylada, wuu ka baxaa, ma fadhiisanayo, markaa wuu ka boodayaa. Waxaa kale oo jirta oo aad isticmaali kartaan facamore powder oo magaalada laga helo ama suuqyadeena laga helo, oo ah intaanu dilaacin ama markuu idin yimaado uu yahay koronkorta aad ku shidaysaan, ku buufinaysaan. Waxa weeyaan facamore powder waa inoo taallaa suuqeenay taallaa, Hargeysa, Berbera, Burco, meel kasta way taallaa, Boorama.
Ka wasaarad ahaan diyaargarowgaygu waxa weeyaan inaynu ku diyaargarowno. Waxaanu haynaa dawooyinkii oo dhan waa noo diyaar, gaadiidkii waa noo diyaar, shaqaalihii maxayda ka shaqaynaya ama buufinta ee gurmadka ahaa waa diyaar. Waxaanaanu isticmaalnaa laba dawo oo midi tahay dabeeci. Taa dabeecigaa waxaa la dhahdaa Metro Hisam. Metro Hisam waa dabeeci, waxa weeye waa wasaaraddaa haysa, waa buufin, waana maxayday sun maaha dadka iyo xoolaha iyo beerahaba waxyeelaysa. Waa sun loogu talagalay inay buufiso uun ayaxa oo ay disho kiisa yar iyo kiisa weynba. Waxaa kaloo aanu haynaa dawo kale oo la dhahdo IGR ama insect growth regulator. Taasu iyaduna waxay ku timaadaa foostooyin, waa inoo diyaar. Iyaduna baabuurtaa lagu shubayaa, haamaha baabuurtaa lagu shubayaa, halkaasaa laga howlgelayaa. Ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay. Dadweynaha, khaas ahaan beeraleyda goboladan galbeedka, waxaanu ugu talagalaynaa ama aanu maxayde ku talinaynaa inay iyaguna nala diyaargaroobaan, noo soo sheegaan dhaqdhaqaaqa kolba xagku u socdo, si aanu markiiba u ogaano maxayde waxyeeladiisa iyo halkuu socdo inaan uga hortagno. Sidaasaanu ku wargelinaynaa. Waa wada shaqayn wanaagsan iyo inagoo gamcaha isqabsanna la dagaalanaa.